Ila aaday. Waxaa rabaa inaan ku tuso adiga Axmed ahaan qof qabiil lala aaday xitaa inaada dhammayn inaan ku tusaa rabaa. Adiga shakhsiyadaada ani haddii hor fadhiyo anoona hal mar qabiil afkeyga soo qaadaynin, inaa qof qabiil lala aada dhammayn aan ku tusaaya. Dhegeyso, aqalka sare Soomaaliya iyo aqalka hoose Soomaaliya, awood qaybsiga qolo walba qofaa ku matalo. Aniga hadda Caruusha ku hor fadhiyo xildhibaana igu matalo oo Soomaali dhan ee wada taqaano, oo ani dad ii xigayaa, ani adeerkii ee dad ii xigo.
Waat.
Adi Axmed xildhibaan adiga ku matalo oo dowladda Soomaaliya adiga kugu matalo ma leedahay?
War cayra wasiirka ay sheeg.
Laangaab Habargidir oo sidaas iyo sidaas ay leedahay. Waxaa rabtaa marka kula doodo oo qabiil kula aado kasta oo qabiilka ku cararayo, bal marka hore inuu barto qofnimadiisa inay kala qaalisan tahay qabiilka. Aniga cidda aan ka dhashay iyo qabiilka aniga ah waxaan shaqaysta ma ahan, Ilaaha ii doore, laakiin ani qofnimadeedaa wanaagsan. Fiiri, adiga adoo caytamaayo oo leh qabiiliista ahay aad waxaa filay in lagu ammaano oo lagu dhaho lagu sacbiyo. Anigan anoo kule war qabiil shaqo kuma lihi, aad waxaa rabtaa in li aflagaadiy, adi aflagaadad iigu soo hormaraysid. Marka waxaan kala nahay run xanuun ah oo dhar wadatoo socoto iyo been macaanoo la huhugaayo la tootoosinayaa tahay. War aniga qofkii realitygii iyo waxa ani aan ka hadlaya igu nacay keliyo inacinaya, xitaa firkiisii farciisa ha inacaan. Waxa aa kuu sheegay ma fahantaad? Aniga caruusida wax kasta igala qaalisan. Do you understand?
Iisoo dhig, iisoo dhig.
Waa kuu soo dhigay. Ani wax qabiilka ma aana hadlin ilaa haddee adoona qabiil carab dhabin saan kuula hadlo u hadal haddaad nin hadal yaqaana tahay.
Soo dhigtay. Waa tahay. Horta waxaad tiri, wuxuu yidhi ninkii jiray, alla maxaa dhaq nebiga baratay. Mar allaale iyo marka aad rabto nin dhallinyaraa inaad dhaliisho ama aad waxa weeye gabaad u noqoto inaad dhaleecaysaan Ayuub Boosna aad ammaanaysa, waxa weeye maalin buu nebiga sidan yidhi, maalin buu waxa weeye aflagaadooday nabigana caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeye kole anu ninkaa dhalinyartaa ma arag meel uu gafay, laakiin lacalle xitaa hadduu ka dhacay isaga iyo Ilaahay baa ka xisaabtamaya. Waxa weeye laakiin nin dhalinyaraa social media ka hadla arrimaha siyaasadda iyo qabiilka falanqeeya weeye. Cabdulqaadir Boosna kadaalik sidoo kale weeye. Inaad labadooda midna durto midna aad sokaysiisato, taa laftigeeda qabyaalada waadna waxa weeye aad ku caddaynayso ama ay dadku kugu arkayaan inaad tahay qabiilaysti. Midna aad tiraada shaambad ku dhaji, midna waxa weeye aad qabiil ahaan u dhaweysato. Qodobkaas noo gudbaya. Qodob kale wuxuu yahay, waxaad tiri annaga, fiiri, annaga caddaankaana sheeg sheega, annaga, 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 idinkoo ayaa idinkoo qabiil reer hebel ah. Intaad annaga leedahay qabiilaystaa tahay. Intaad adeegsanayso ereyga annaga qabiilaystaa tahay. Waayo idinkuna idinkaa tihiin, annaguna annagaanu nahay. Marka waxaan u wada hadlaynaa si jamaca, ase qabiil baynu wada hadlaynaa. Waxaan filayaa Soomaaliga waxa weeye hadalka waa margiyo. Waxaad leedahay wax sax oo qabiil ka fogow, waxaadna ka bilaabaysaa hadalka annaga. Haddaba waxaad tiri annaga Ingiriiskaana sheeg sheega, annaga reer hebel baana sheeg sheega, annaga caddaan baana sheeg sheega. Been baa Ilaah u sheegta. Annaga caddaankuna sheeg sheegaan, annagaa Ingiriis la dagaalanay oo Daraawiish, annagaa Keenadiid naga dhashay. Ilaan annagaa tiri annaga iyagaa sax, waayo annagadiinna wax caddayna uma haysid, waa bila proof. Marka annaga baa leedahay, annaga waxa leeyahay annaga oo markaan ku leeyahay qabiilaystaa tahay, laakiin waxaa tahay qabiilayste waxa weeye si dadban wax u sheegaya. Kanuu qabiilayste qabiilkiisa aan qarsan, qadiyadiisa qarsan, qofnimadiisa qarsan, qof ahaanna kula hadli karaa, qabiil ahaanna kula hadli karaa baana. Anyway, codku waxa weeye waa indha kugaraadle, wayna ku dhegaystaan, wayna ku daawadaan. Waxaa adigu tahay niyo waa la yaqaan. Inaad aaminto, u bareerto, aanaad ka leexleexan. Waxa weeye social media iyo taariikhda Soomaaliyeedba Qabiilku wax soo jiray weeye, waa lagu kaftamaa, gabayaa la isugu tirin jiray, waxa weeye waa la isku guursan jiray. Dadku iyagoo Soomaalida wadaya haddana odood kale la kala yahay. Waxa weeye laisugu taariikh sheegan jiray, laisugu laandheeran jiray, laisku dagaali jiray. Wax soo jiray weeye, wax innagoo aynu maanta bilaabayna maaha. Ee waxa fiican inaad adigu qabiilkaaga aaminto, aanaad haafna sheegan, haafna aanaad iska dhigin inaad tahay nimaan qabiilaysta ahayn. Taasaan uga gudbayaa. Anyway, marka adigu waxaa tahayna waa lagu yaqaan, annagu waa la yaqaan. Qabiilaystayaal baynu labadeennuba nahay. Aruushow, taasa ka leexleexanin ya laba qabiilayste, laakiin runta u kala dhow baynu nahay.
Okay, hadalka.
Waa ka baxayaa, adigu cabaar baa ku jirtay.
Axmedow.
Meydkaa ku gaaray.
Fiiri, Axmedow, Axmedow, dhegeyso.
Ee haddaba hadda kama bixin.
Hay wado, hay wado markaa ka baxay.
Cabaar baa ku jirtay moogti.
Hay.
Marka Aruush, annagow waxa weeye qabiilku social media in cudad la isugu qaado oo lagu kala seexdo unbaa daranaya, laiskaga kaftamaa, waa laiskaga baashaalaa. Qabiilkaaga haddaad sheegato oo ku kaftantana waxba kaaga halaabi maayaan. Iniyo si caadi ah u bareer, waa kaaga soo baxay hadalka.
Fiiri, horta annaga ah intaan kaa keentee lacala unuka haddaa ku dhihi lahaa, see dareemi lahayd?
Kuma fahmin, maxay tiri?
Ma fahmi kartidbo mar haddaa unuka iyo annaga haddii mar
Ku jirta waa u tiriye, si bareer u dheh.
Hadalka dhegeyso adiga. Annaga iyo unuka haddaa mar maqashid inaa isku dardarsantidaa la rabaa adi dhan oo xisaabaadkii wixii ahaysid ay kaa kala qaldamaan. Axmedow, marka aniga ku leeyahay adi qabiil makaala hadlaayo, hana iga xumaanin yaa, ma rabin inaad tan ku dhaho. Marka ani ku leeyahay ani adi qabiil No, no, no.
Sababtadaan ku dhahaya.
Ee maba haysid tan, jawaab ma weysidba. Midda hadda inaan ku dhaho aan rabo jawaab maba u helaysidbo. Waxaada jawaab ugu helaynaa kuu sheegaa, waxaada jawaab ugu helaynaa kuu sheegaa. Soomaalida hadda qabiila adiga ila aaday, maanta dhan qabiila ila aaday. Waxaan rabaa inaan ku tuso adiga Axmed ahaan qof qabiil lala aaday xitaa inaada dhammayn inaan ku tusaa rabaa. Adiga shakhsiyadaada ani haddii hor fadhiyo anoona hal mar qabiil afkeyga soo qaadaynin, inaa qof qabiil lala aada dhammayn aan ku tusaaya. Dhegeyso, aqalka sare Soomaaliya iyo aqalka hoose Soomaaliya awood qaybsiga qolo walba qofaa ku matalo. Aniga hadda Caruusha ku hor fadhiyo xildhibaana igu matalo oo Soomaali dhan ee wada taqaano, oo ani dad ii xigayaa, ani adeerkii ee dad ii xigo.
Waad
Adi Axmed xildhibaan adiga ku matalo oo dowladda Soomaaliya adiga kugu matalo ma leedahay? Haddaad leedahay xildhibaan hebel ay dhehe, war inaa ani aqaano ama ee dadka yaqaaniina arkaynaaye, bal xildhibaan ma leedahay? Inaanan qabiil inaanan kala doodin inaadan dhamayn aan ku tusaayo.
Su-aasha ma ka baxday?
Xildhibaan hebel inay dhahda bisaa kaa rabaa. Waa leeyahay ma lihi.
Sharaxaadaa ku dartay, su-aal ay weydiisay waa kuu
Ilaa beri sharax, fiiri, ilaa beri sharax, ilaa beri markaa sharax xildhibaan sheego.
Hadda maya, haa, aniga hadal iga eeg, haa keliya iga fiiri, haa waan ku dhahaya, weliba definition baa ku raacinaya, definition baa ku raacinayaaye, ma ka baxday?
Ilaa beri sharax, ilaa beri haddaa rabto wax sharax ku dhegeysayo.
Caadi usoo fariiso marka.
Maya. Ani dhagaa wax ka maqlaa mugta hadda hadal.
Soo fiiri. Maxaa may u jeensanaysaa?
Maya, xildhibaan inaad leedahay bas, xildhibaankaa leedahay sheego.
Ani aqalka hoosena waa laygu matelaa. Markaan ahay jifida ahay, Warsangeli maaha, Cumarna maaha, Maxamed Cumarna maaha, Garaadis maaha, Garaa Cabdille maaha, maama jirta maa reer Garaad maaha. Jifida anigu ahay Garaa Cabdille waxaa igu matela Faysal, waxa weeye Wahaabe oo xildhibaan aqalka hoose ah, waa aqalka hoose. Aqalka sarena Seenab Ismaaciil Timbiye. Labadaba hadda gogolgaray raadi, Seenab Ismaaciil Timbiye iyo Faysal Wahaabe labaduba waa jifideeda hoose, raaska adeer saddexaad buu Faysal Wahaabiye. Marka laga tago xildhibaanada reerkayga iyo dee qabiil guud ya, marka xildhibaano Soomaaliyeed waa leeyahay, weliba kuwa ugu tugtugta roon baan leeyahay. Xitaa golaha wasiirada Soomaaliya adigu horta yaa kugu matala? Ma Habar Gidir baa ku duushaa? Jifidaada hoose wasiir ma leedahay? Habar Gidir cayr wasiir ma leedahay hoose?
Ah, hiidka yuu ku gaarin, hiidka yuu ku gaarin.
Maya, Waa isla soconaynaa, waa isla soconaynaa, fiiri aniga.
Warniyo u kaadi, warniyo Axmed, u kaadi horta, u kaadi, u kaadi.
Hadda su-aal ay weydiisay, su-aalaan ku weydiinaya.
Ee horta hal mar u kaadi horta.
Way iga bax galgalan.
Horta hal mar u kaadi.
Fiiri.
Axmed, hal mar u kaadi.
Fiiri.
Ma u kaadi maayo. Su'aalaa i weydiisay, su'aasha iga bax horta.
Okay, hal mar u kaadi.
Anna su'aalaan wataa dee.
Ee waa u kaadiya su'aasha, hal mar u kaadi. Axmedow, waa hadashay.
Ilaahay, fiiri waryaa, fiiri aruushow, annaga carruur ma nihin moogta yanan doodin.
Ay hadal Waayo.
Su'aal ay weydiisay, su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab, ilaa annaga waa kuu jawaabnay. Maxaa horta sadaad raacaysaa u qorsashaa?
Ay hadal, ay hadal waayo. May waxaan ku qoslaa.
Way aniga xildhibaanadeeda aqalka sare waxay igu mateshaa Seynab Ismaaciil Timbiye.
Sug, sug. Sug.
Waa eedaday wey.
Sug.
Seynab, xildhibaan Seynab Ismaaciil Timbiye.
Sug marka, sug.
Fiiri, buug iyo qalan isboortee buu gelaya. Fiiri, aqalka hoosena waxay igu matelaa Faysal Wahaabe.
Sug marka.
Waa adeerkii saddexaad weeye. Labadaa marka laga tago, golaha wasiirada Soomaaliya.
Magaca labaad igu celi, Faysal.
War shan jeer baanu kuu sheegnay qoranayo, annaga sportjeska naga daayo, meeshaan u socon usoo soconnaa og tahay.
Ay dhib malaa Faysal.
Yaa ku matala adiga? Baa usoo socon Intaas ka boojeynaysa.
Ee dhib malaa Faysal. Faysal Wahaabe, okay.
Faysal Wahaabe, okay. Faysal Wahaabe iyo waxa weeye Sayna Ismaaciil Tibiye waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Raas hoose aan sannahay, saddex saddex oday baan kala tirsanaa. Waxaan kaa rabaa marka golaha wasiirada Soomaaliya, tan xildhibaanada, adiguna inaa ii sheegto xildhibaanka ku matela aqal sare iyo aqal hoose, jifidaada hoose maaha kor iyo meel sare isla aadamin. Waxaan kaloo ku raacinayaa golaha wasiirada Soomaaliya 4.5 baa lagu qaybsadaa. Reer walba, reerka xilka haya madaxweynaha ama xilka ra'iisul wasaaraha ma marka laga tago, Daarood iyo Dir iyo Hawiye shan shan bay qaataan. Tusaale ahaan hadda Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ra'iisul wasaaraha marka laga tago iyo Leelkase iyo Mareexaan, shan wasiir weeye. Aniga wasiirkaygu marka waa adeerkay, wasiirka Warsangeli matala waa adeerkay Maxamed Jaamac Ilgajiir baa la dhahaa, waa janan Generaal Ilgajiir, waa wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda Soomaaliya. Adiga yaa ku matala? Wasiir ma leedahay? Xildhibaansan ma leedahay? Aqal hoose, aqal sare, bal noo sheeg. Anigu intii waa ku caddeeyey, intuba waa faamilkayga.
Waa ka baxda maho?
Waa ka baxay.
Horta saddex magac Ilaahay waxaa ku maraa magacyada hadda aa sheegta caawa ka hor inaana maqlin.
Haddaada maqal iyo haddaa maqasho waxba igama gelin, su-aasha ka jawaab.
Ee hadalka dhegeysay waaye, hadalka dhegeysa. Caawa ka hor inaan maqlin raggan adi hadda aa ii tirinoosid iyo aaladan aniga adi hadda aan wada isticmaaleyno, aaladan TikTok waa ka caansan, aaladda TikTokaaba ka caansanbo. Waa dadan weligee maqlin. Hadda fiiri, kan qof walba haddii la tuso qalin waayo uu leeyahay, kan haddii qof walba jaakad waaye. Ani ada hadda maxaa ka wadaa dhona TikToka ka wadaa? Dadkaa weligood ma maqlin ba. Ani ma dad ani aana maqlina ii tirisee, ma dad la yaqaana? Ani dad aana weligood la maqlin inaa kula soo barbar dhigi rabtaa?
Inuu laangaabi wax ku garanaysaa. Car su-aashii ha ka jawaabo, bal dadkiisa ha sheegto. Aniga Soomaali oo dhan baa i daawanaysa. Aruushow, qosol gariirka intaa iska dayso. Anigu waa ku ogay halkaad Habargariir kaga taalle e. Anigu waxa weeye galaa Cabdalla meeshaan kaga aana waa la yaqaanaaye. Dhegayso, intaad qosol gariirka iska dayso, Ilka Jiir oo ahaa wasiirkii hore cadaaladda Soomaaliya dowladda Xasan Sheikh, haddana ah wasiirka waxa weeye dekedaha iyo khayraadka badda, ahaa wasiirkii hore ee waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland dowladdii Siyaad Barre, ahaa janan jananada ugu saameynta badnaa Soomaali ah, waxa ay leedahay ma aqaani. Waxa weeye kiiska waal iyo indhagririx weeyaane. War aniga kuwayga Soomaali oo dhan baa taqaana, maragna waa laynoo yahay, dadna waa ina daawanayaane. Waxaad i weydiisay xildhibaan ma leedahay? Saddex baan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay aqalka hoose waa adeerkay, waxaan kuu sheegay aqalka sare waa eedaday, waxaan kuu sheegay wasiirkayga dowladda federaalka golaha wasiirada igu matela waa adeerkay. War adigu bal noo sheeg, adaa dowlad nala aadaye, bal wax sheego. Ma hadal xunbaa? Haddaadan waxba haynna waa iskiiskawaali kartaa, meelo kalaa hirdiyi kartaa, qosol gariirkaaga caanka ah ku ahayd baa qosli kartaa. Nimaan waxba haynin dee waxa weeye waxba ma sheegan karo moogti kula yaabi mayno oo ku xil qaranayna.
Jawaabtaada dhan waxa kusoo koobaa, jawaabtaada dhan waxa kusoo kooba aaladan hadda annaga aa isticmaalayno, jiilka dambe ee soo socdo, jiilka dambe ee soo socdo markay arkaan waxaana isdhadhaafsanayno.
War Wasiirkaaga sheeg, aalada Chinese baa leh.
Hadalka dhegeysade.
War xildhibaankaaga sheeg, war wasiirkaaga sheeg. Aaladan indho yar baale, su-aasha abbaar. Maxaa aaladda ka doonaysaa?
Hadalka.
Aaladana golo wasiir maaha. Laangaab cayro Habargidir ku qadaya baat, Habargidir baa ku gabataa. War odayga caawa waa la qabtay. Wallahi odayga bad buu galay. Arrimaha siyaasadda maxaa geliyey? Inuu laf yar yahay.
Fiiri.
Inuu laf yar yahay.
Fiiri.
Nin garaa Cabdallah uu siyaasad kala hadlay malabka ciyaadha.
Hadalka Dhegeysee.
Nin garaa Cabdallah Warsangeli baarkiisa uu siyaasad kala hadlay, bad buu galay, af nawari buu galay. War cayro wasiirkaaga sheeg.
Hadalka
Iska daa waxaasoo ya.
Hadaaya waxaa ku iri markaa lifeka bilaaweyna waxaan ku dhahay aniga adiga cidda aad tahay kuma aqaani, laakiin adiga ani adaa i sheegi doono. Haddeertaan anaa waxay leedahay laangaab Habargidir oo sidaas iyo sidaas ay leedahay. Waxaa rabtaa marka inaan kula doodo oo qabiil kula aado.
Qabiilka soo adigu ilama aadinoo maada oran xildhibaankaaga federaalka ii sheeg.
Inaan isku sheeg u baahanahay.
Eeg, carab tobagiisu ha dhaafo. Aniga inaad sheego uma baahni iyo aniga taa waan ka soo gudubnay.
Adaa i sheeg sheego.
Hadda maya, taa waan ka soo gudubnay. Su-aal baa meesha timi: xildhibaankaaga federaalka matalaad soo ma lihid? Soo Soomaali ma tihid? Miyaad muwaadin ahayn? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma tihid? Ha, muwaadin baa tahay, matalaad baa leedahay. Golaha Federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya matalaad baa ku leedahay. Laba aqal baynu leenahay. Aniga matalaadaydu ama ninka deegaankayga, deegaan doorashadaydu waa Faysal Wahaabe, waa nin reer Garaada. Maxaa naalayaa adeerkay saddexaad wey. Matalaadaydu waa Zaynab Ismaaciil Timbiye. Wasiirkayga golaha wasiirada Soomaaliya igu matelaa, Daaroodku shan bay leeyihin, Hawiina shan, waxa weeye Dirna shan. Golaha wasiirada Soomaaliya Maxamed Jaamac Ilkajiir baa igu matelaa. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, deegaan doorasho leh, dal leh, waxa weeye dadkaasaa i matela. Adiga matalaadaada noo sheeg, aysan ahayn shahaadada Soomaalinimada iska soo celi. Soomaalida baan sheeganin. Dadka 0.5 kaa baa tahay markaas. Ilaan adaa nala aaday su-aashan moogta, su-aasha siyaasadda Soomaal, su-aasha ka jawaab.
Hadalka ka baxa de, adaa iska hadlaya babababa aa leedahay, hadalka ka baxa.
Hadda may topiga ha dhaafin. Anigu isqirraxinta ma aqaani. Eg, waxa adiga keentay ha ka tegin, waa ku soo celinaya. Anigu hadalka keliya waa ku soo celinaya. Su-aasha iiga jawaab, xildhibaankaaga ii sheeg, halka keliya abbaar, hebel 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 idheh.
Hadalka ka baxa de waaye.
Waa ka baxay.
Horta waxa
Laakiin haddaa meel kale aadda waa soo gelaya.
Hadal haddaa soo gashid, haddaa soo gasho ku dhegaysana, haddaan hababababa markaan dhahda ka baxdi le, haddaan hal eray ku dhahaa bis, waa ku daaraa, hoos le kaa daaraa bis.
Xildhibaankaaga sheeg, Aruushow.
Ka bax hadalka. Waxa adiga aa sheegaysid horta qof yaqaano ama qof waxa adiga aa ka hadlaysid ee garaadkiisa tahay aa wax loo sheegaa. Cunuga 5ta sano jiro, cunuga 5ta sano jiro waxbarashada galaaska 10aad iyo 11aad cashirkeeda lama siiyo. Dadka adiga aa sheegta dadaan weligee maqlamaba ahane, maxaan aniga ku jawaab?
War Dadkan iska daayo, xildhibaankaaga sheeg.
Ee dada aqaano maba aada ii sheegine.
Okay, waa yahay. Okay, waa yahay. Waxaa fiirisaa liiska xildhibaanada federaalka Soomaaliya.